Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimo badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like gareeya. Waxaan ku bilaabnay barnaamijkeena marka koowaad movie reaction. Waxaan daawaday Shehzada iyo sidoo kale taxanaha Hunter oo aan daawaday qeybtiisii dabcan shanaad ayaan daawaday. Asxaabta qiimaha badan, sidaan ka warqabna dabcan Shehzada Kartik Aaryan hogaamiye ka eh, koridka gabadha lagu magacaaba Kristin oo la sameysa. Wuxuu soo baxay 10-kii Februaayo, ganacsiyan wuu fashilmay, waa filim dabcan guuldareysta. Laakiin xalay waxaan u daawaday waxay tahay xoogaa inaan fiiriyo Kartik Aaryan ma soo dhaweey bandhigii uu sameeyey Allu Arjun, anigoo og in Shehzada wax cusub aan lagu arkeenin, Ala Vaikunthapurramuloo dib u daawo ee tahay. Laakiin waxaan fiirinaya comparison ku aadana wiilkan performancega filimka uu sameeyey Ala Vaikunthapurramuloo iyo markaa Shehzada, keebaa kula wanaagsan? Horta labada film shaqo iskuma lahan, sababtoo ah waxaan wada daawanay Ala Vaikunthapurramuloo, qaanad gaar ku jira, four star, five star movie waay. Shehzada markaad daawanayso marka every scene, muuqaal kasta qaabka loo duubo, kulli waxa dhanba waa Ala Vaikunth daawo, waa sheekadu isku egyihiin. Marka adoo maskaxda ku haysa Ala Vaikunthapurramuloo haddaad daawo Shehzada, micno uu ku sameynaya malahan. Saa darteed marka aniga markaan daawanayo comparison ma aanan ka eegin, laakiin waxaan eegaya jiliinka Kartik Aaryan uu sameyn karo iyo filimka maxaa laga bedela. Horta wax laga bedela maba jirtaba, 90% isku mid leh, wax isdhaamaa malahan, labada film waa isku mid. Haddana waxaa kaga sii daranba midkii asalka ayaa fiican markaan reality ka hadlo, sababtoo ah emotionka qayrada badan filimkaas kan koonfurta siduu u lahay, isku xirka family ka dhexeeyo, actionada uu sameynaya Allu Arjun, dhinac kasta markii realityga laga hadlo, remakegan Shehzada wax badan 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 waxaa ka fiican midkii asalka, iskuma dhow, ayadoo xitaa Bollywoodka ee ka budget fiican yihiin Koonfur Hindiya, ee qualityga ay ka taya fiican yihiin, wax kasta ay ka fiican yihiin. Haddana markii labada film isku horta isku qaanad maa, shaqo iskuma lahan. Ala Vaikunthapurramuloo qaanad gaar ku jiraa. Shehzada waxaan u daawada Kartik Aaryan, wiilkan ayaa laba bandhigin Allu Arjun. Allu Arjun laguma gaaray style, xaraka iyo markii la dhaho waxaas uu meel gooni ku jira. Kartik Aaryan ahaan markaan ka hadla tayda, waxaan dhihi karaa hadda doorka uu bilaabo masska uu ku soconaya, shactire walba uu yaqaanay, dance laguma gaarin. Hadduu actionka xarakaadka noocaana joogteeyo, sheeko original uu la imaadan, waxaa isleeyahay wiilkan banaan ku dhici. Hadda waxaa waa talent wasted waaye. 2 saac iyo bara waxaa lagu qarash garay film hore loo sameeyey, inuu ku celiyo muuqaalkiisa uu copy garay, wax micnaa ay sameynaysa male. Marka Kartik Aaryan waxaan dhihi karaa jiliinkan hadda uu soo bandhigay fursaday u tahay, ka faa'iidaysto, wuxuu noqon karaa actor mass eh, comedygana wuu leeyahay. Laakiin hadda kadib no more remake yuusan ku celin. Marka haddii aan hadda Shehzada qiimeeya, waxaan dhihi lahaa saddex xidiga iska siiyey bandhiga Kartik Aaryan oo iska fiican, xoogaa goobaha lagu duba qurux badan, heesihiisa xumeen, shactirada Rajpal Yadav uu sameynayo, ninkii ahaa dabcan Paresh Rawal kaalinta uu qaato high class eh. Kulley filimka ilama xumeen qaab ahaan sidii loo sameeyey, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay film oo cult classic oo laga dambeeyo Telugu blockbuster taariikh ka noqday, Hindi oo laga daawaday, Soomaalida aad u jecelin laga soo copy garay, taasaa dhibaataya. Marka Shehzada is good movie. Qofkan hore u daawa Ala Vaikunth hadduu daawado iska anfaca, four star u dhahaa. Laakiin dhankayga saddex xidigan siiye. Ninka Kartik Aaryan keliya ka qaata filimka siduu u jilay, ogaadana asigii iyo dabcan lisma bardhigi kara Allu Arjun, laba qaanada ku kala jiraan. Marka intaasaan kaga gudbaa filimkan. Waxaa u daawada xeed keliya wiilkaas dhalinyarada, bal qiimeeya sida uu mashruucan masska kaga baxsan karo. Dhinaca kale haddaan fiirina taxaniya Hunter ee Sunil Shetty hogaamiyaha ka ahay, Esha Deol kula jirta, ninkii Rahul Dev ahayna, xalqadii shanaad dabcan daawanay. Xalqadanna xoogaa waxay xalqo kaleeto dhib badan oo Sunil weli dhibaatada ku jira, meesha cidladii nimanka isaga dhiciyo ku dili rabeen uu ku joogo, dhibaato joogo, kelidii lagala baxay. Esha Deol meesha ku jirta ayadana kasoo badbaadaysa, kasoo baxsanaysaa. Sunil Shetty xaaskiisa waxaa soo weeraraya niman dabcan burcada soo weeraraya, soo weeraraya ninkii dabcan dilaysaa. Connectionka sheekada waxay u muuqataa hadda in wax badan banaanka usoo baxaya. Xalqo kale waxay ahayd marka oo aad u fiican oo banaanka lagu soo dhigay jilayaasha kale sida kaalinta u qaan, xitaa wiil yar oo Sunil Shetty markaas adeegsan dhanka IT ku fiican iyo gabar yar garab ee Sunil Sina sheekada qeyb ay ka yihiin. Waxay soo helayaan serverka dowladda iyo keedka ku jirta xogta ku aadane in nin dabcan wejiga Sunil Shetty adeegsado maamada kiiska loo haysta dilay. Siday banaanka kusoo dhiglaan datadii soo helayaan kadib, hadda waxay baaritaan ku hayaan sida kiisku caddeyn lahayn Sunil dambiga inuusan gelin. Marka Hunter waa taxana dabcan Hunter micnahaasa kugu filan, waa ugaarsi isbursile u daawanaysaa. Qaybtan waxay ahayd qayb kale oo dhib badan oo qof kastana uu kaalintiisa qaata. Marka kulley hadda musalsalka wuxuu ku dhaway gabagaba ku dhaway hadda almost marka la fiiriyo, saddex xalqa ka harta, waa arki doonaa hadduu alin. Xalqooyinkaana maba badno, 30 daqiiqo, 35 daqiiqo inta badan socda, hal mara looga bixi karaa, laakiin saan uu ku fiican in gabagabalkan isaga daawano sida macquulka ah. Waxaa markaan soo qaadanaa saaxiibada qiimaha badan oo la hadalhaya Salman Khan filimkiisii Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan is on the way. Hadduu Alla idmo wuxuu soo baxaya 21-ka bisha Abriil. Kolley nagama foga, mar dhow waa daawan doonaa insha Allah. Toddobaadka Ciidul Fidrigu soo baxaya, tiyaatarada caalamka la saaraa. Saa darteed hadda waxaa shaaca laga qaaday ama banaanka lasoo dhigay filimkan waqtiga uu soconayo ayaa la ogaaday si hordhacay, maadaama Sallu producer uu ka yahay. Sidoo kaleetana guddiga filimada faafreebaan la horgeeyay. Waxaa le filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waqti ahaan imis uu soconaya sida hordhaca markaan fiirino wararka. Waxay leeyihin saaxiibada qiimada, filimkan Salman Khan in badan ku dul shaqeeyay, marar badan edit lagu sameeyey. Pooja Hegde atirisha kuwaad ka eh, Farhad Samji wuxuu ka yahay director, Jagapathi Babu laadar uu ka yahay, Venkatesh wuxuu qaadanaya Kaalintiisa waxaa la siiyey shahaadada la dhaho UA certificate. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan Salman Khan u gasho, qof kastaa daawan karo. Caruurta keliya waxay u baahan yihiin qof mas'uul tiyaatarka u raaco, qofka 12-ka sano ka yar. Saa darteed markan waa filim marka complete family entertainment. Inta badan Salman Khan waxaa lagu yaqaan filimadiisa waa nadiif, clean waaye. Waxaa la dhahaa isku soo dhawaasho iyo dhunkasho iyo waxaas maba ku jiraan Salman Khan filimadiisa, si ay qoysaska u daawadaan. Marka waxaa filimkan waqti aan wuxuu soconaa 2 saac 25 daqiiqo, waa 145 daqiiqo. Salman Khan soo laabashan caadi ahayn sameynaa. Waxaa leeyahay warar waxaa jira ku aadana filimkan sheek ahaan laga soo minguriy filimkii Veeram oo Ajit Kumar uu sameeyey, blockbuster taariikhiga 2014 soo baxay. Veeram waqti ahaan wuxuu soconaa 155 daqiiqo, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu soconaa 145 daqiiqo. Farqiga u dhexeeya waa 10 daqiiqo. Laakiin waxaan ka warqabnaa ninkii Salman Khan waa diiday. Wuxuu dhahay filimkan Veeram lagama soo minguurinne. Wuxuu dhahay Sajid Nadiadwala sheekada qore, kadib anaa kasoo qaatay, ku dul shaqeeyey, sheekooyinka qore, dialogue diyaariyey. Kolley wax la qarqariyo banaanka imaan doona markii daawadayaasha daawadaan, ayagaa dhihi doonaa filimkan sheeka aan waxa laga soo minguuriy Veeram ama lagama soo minguurin. Laakiin qaabka hadda sheekada sida wax loo dhigay iyo sida wax yihiin iyo xoogaa Veeram wuu egyahay. Salman Khan laakiin wuxuu dhahay waxaan anaa qoray, nimaya liiga lexday. Filimkana 2 saac 25 daqiiqo soconaa sida haatan shaac laga qaaday. Bal markaanaan soo qaadana filmadii jimcadii masraxa la saaray, Shaakuntalam oo Samantha ay waday iyo Rudram oo actorka dabcan actionka looga haray Raghava Lawrence. Way labadan film Telugu Tamilka maxaa u suura galay ayaan filnaa jimcadii markii masraxa la saaray. Ganacsigooda hadda iskama xumo, laakiin sheekadooda liidata awgeed taasaa culays ku ah. Haddii weekendiga laga baxo wax badan ma sii socon karaan. Si gaara markaan ku warna filimka lagu magacaabo Shaakuntalam, wuxuu soo xareeyay sida haatan shaaca laga qaaday all India business markii laisugu daro lacagta nadiifka 3 karoor ayuu gaaray. Saa darteed waxaa le filimka markii aan dhulweynaha Telugu laakiin ku liita wuxuu kasoo xareeyay 2 karoor, shareka lagaalin wuxuu gaaray 1 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 5 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybana saami aan waxay keeneen 2.24 karoor. Shaakuntalam waxaa le marka weli shaqaa u taalo. Mashruucan waxaa lagu iibsaday 19 karoor lagu iibsaday, ayadoo filimkan dabcan uu soo celiyay maalinkiis kuwaad 2.24 karoor. Waxay ka dhigan tahay 16 karoor iyo ka badan ayaa filimkan u dhima siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka Shaakuntalam siduu ku bilowday si wanaagsan ma ahan. Haddiiba 5 karoor uu ku furmay maalinkiisa koowaad, ganacsigiisa guud dibad iyo dal kuma filno. Dhinaca kale Rudram markii aan firno, film action asiga dhankaasi Tamil Nadu sheekadiis aad iyo aad loo liiday. Dhulweynaha Telugu horta wuxuu kasoo xaray 1 karoor bar oo ganacsigiisa ma xumo. Waxay ka dhigan tahay Telugu ahaan maalinka waa shareka waxaa laga helay 80 lakh. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay Rudram Telugu waxay ku gateen qolyaha cajaladaha qaybiyaan markay arkeen filimkan feer iyo farlaabkii actionka uu leeyahay, 7 karoor bare ku gateen, taasoo waali ah. Lacagahan waxaa leeyahay xitaa Ajit Kumar filmadiis laguma gato inta badan. Vijay iyo markii la joogo ninka Rajinikanth filimada 7 karoor ilaa 10 karoor ka badan lagu iibsadaa Telugu. Saa darteed marka qolyaha cajaladaha qaybiyaan Telugu actionka waalay, taasaa keenta marka lacagtan badan ay ku gataan, wayna ku adagtay lacagtan inuu soo celin doono maadaama 1 karoor bar maalinkiisa kood uu ku bilowday. Dhinaca kale laakiin filimka Rudram dhankaas wuxuu ku fiican yahay Tamil Nadu oo waxaa leeyahay maalinkiis kood wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 4 karoor gross moneyga ah. Adiga wuxuu soo xareeyay 3 karoor meelahaas lacagta nadiifka ah. Ganacsigiisa guud worldwide gross filimka Rudram 6 karoor ilaa 7 karoor ayuu soo xareeyay sida haatan shaaca laga qaaday. Ayadana kuma filno oo waxaa leeyahay dabcan lacagtan way waa yaro hooseysaa, waa inuu weekendiga sare uu ka xoogan sameeya haddii filimkan uu badbaadayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimada maslaxa baaqiga ku sida Ravanasura iyo Dasara. Maxaa u suuragal? Ravanasura waxaa hogaamiyey keesanka Ravi Teja, 8 cisho maslaxa saaran yahay. Dasarana wiigii saddexaad oo gudagal waxaa wada Natural Star Nani oo super hero noqday, halka dabcan Ravanasura asigan uu fashilmay. Laakiin ganacsigoodan eegno, Ravi Teja filimkiisa Day 8 markii la fiiriyo hoos u dhac kaluu sameeyey, sababta filimo kale maslaxa ku cusub aan ka sheekeynay. Saa darteed waxaa leeyahay 11 lakh keliya ayaa dabcan shareka laga helay. Sidoo kaletana 25 lakh ayuu keenay, taasoo ka dhigan it's over, way u dhamaatay Ravanasura. Ganacsigiisa Telugu hadda wuxuu maraa 16.65 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay keeneen 9.83 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna 8 maalmood wuxuu kusoo xariyay filimkan dabcan Ravi Teja ku xarakeeyey 21.40 karoor ama 21 karoor bar. Shareka lagalna wuxuu gaaraya 11.82 karoor, ayadoo filimkan lagu iibsaday 23 karoor. Waxaa u dhiman 11 karoor siduu hit dhammaystiran ku noqon. Lacagtu hadda soo xiray inteeda kale u dhiman mana keeni kara filimkan, sidaas ayuu ku fashilmay Ravanasura oo flop uu ku noqonaya. Natural Star Nani filimkiis Dasara markii aan filin 16 days ama 16 cisho filimkan maraa, drop uu sameeyey, waa soo dhac, laakiin waxay kaga dhigantay ganacsi kasta uu sameeyay way iska anfacaysaa. Hadda 15 laga helay maalinkiisa 16 shareka, 30 karoorna wuu soo xaray, 30 lakhna wuu soo xaray. Wuxuu in badan ka fiican yahayba Ravanasura, waa laga sara maray. Hadda Telugu filimkan wuxuu ka soo xaray 16 cisho 73.70 karoor ka keenay. Shareka laga helna wuxuu gaaraa 43.69 karoor ayuu gaaraa. Sidoo kaletana lacagtiisa guud worldwide gross filimkan haatan wuxuu maraa 111.90 karoor ama ku dhawaad 112 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 62.24 karoor, ayadoo marka hore lagu iibsada 49 karoor. Waxay ka dhigantahay filimkan 13 karoor waxaa laga helay faa'iide ah. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday super hit ku noqday. Marka Ninkii ah Nani uu iska baashaala, Ravi Tejana culeyska ayaa kusii badanayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimo badan, laba filim oo Tamil Nadu oo labadaba midna super hit ka dalaco, blockbuster ku socda, midna hit noqday ayaa OTT la soo geliyay, gaar ahaan website-ka isku naqaan Enthusiasm oo Tamil kuwaaba iga horeysan. Saaxiib badan commentiga soo dhig anaa baryahan fiiri. Marka Enthusiasm wuxuu ku fiican yahay filimka markuu 2 isbuuc saaran yahay tiyaatarka, wiiga saddexaad waxaa lasoo geliyaa bartan. Waa bar dabcan si legal filimada looga daawado, diasporada Tamiilka loogu talagalay. Annagana diaspora Tamiilka laba qayb ka nahay. Marka caawi habeen dambe waa daawan karnaa labadaas filim. Waxay kaliyiin Viduthalai Part 1 oo aan ka warqabno inuu haatan super hit u dalaco, blockbuster u socdo, ganacsigiisa 40 crore ku dhow yahay, oo Vetrimaaran director ka yahay. Sidoo kale tan actorka lagu magacaabo Soori iyo Vijay Sethupathi ee wadaana fariintiisi adagto aad iyo aad loo amaanay. Mashruuca kaleetana waa Pathu Thala aan ka warqabno oo asigana hogaamiye uu ka yahay actorka la wada jecel yahay Simbu ama Silambarasan, oo filimkan hit ka noqday, 30 crore ganacsigiis ka tilaab ilaa 35 crore. Saa darteed marka laba filim ayaa si simple ku helnay. Markaan ku baashaano toddobaadkan aan daawan, waxaa arki doontiin 2 toddobaad, 3 toddobaad kadib ayadoo laleeyahay waxaa lasoo galashay dhankaasi dabcan OTT-ga oo waxaa laga iibiyey shirkadaha Amazon, Netflix iyo Disney ay qaateen. Laakiin annaga diaspora Tamilkan qayb ka naho, Enthusiasm ayaan iska haysanaa, meeshaasaan ku baashaari doonaa. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo gelinka dambe hadduu alima soo qaadan doona sheekooyin kale soo kordhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.